Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka qodobada wararka oo kooban. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doono Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo shaaciyey inuu burburay wadahadalkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Mareykanka oo ku baaqay in heshiis laga gaaro xiisada u dhexeysa mucaaradka iyo Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo cambaaraysay dad lagu dilay dalka Nigeria. Beesha caalamka oo ka hadashay kulamadii dhex maray dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta ka amabaxay magaalada Muqdisho kadib 2 toddobaad oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Axmed Madoobe iyo xubnihiisa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay sheegeen inuu burburay wadahadalkii ay la galeen dowladda Federaalka Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa lagu doonayay in xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka ee la xidhiiro arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyay eenu helayna ayaa sheegaya in labada dhinac ay ku fashilmeen kadib markii la isku raaci waayey qodobo muhiim ah oo labada dhinacna ay diideen in midkooda uu tanaasulo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku adkeysatay dhamaystirka doorashooyinka golaha deegaanka, gaar ahaan maamulada ka harsan sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Mucaaradkuna waxay soo jeediyeen in la qabto doorashooyin dadban ayna ka dhacaan dowlad goboleedyada dalka. Tegitaanka Axmed Madoobe ayaa loo arkaa mid muujinayso dhinaca mucaaradka ee si rasmi ah uga baxay wadahadaladii. Xaafadeed muddo la wada sugayay ayay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in la isku mari waayey wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Goluhu waxay sheegeen in xaaladu ay noqotay mid cakiran, islamarkaasina wadahadalladan ay noqon waayeen kuwa sii socdo. Sidoo kale waxay ku adkaysteen inay diyaar u yihiin tanaasul kaste oo horseedi karo xasilooni siyaasadeed iyo midnimo qaran. Si kastay ahaataba, goluhu waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay sii wado wax kabeddelka hal dhinaca ee lagu sameynayo dastuurka dalka, waxayna sheegeen in arrimahaasi ay wiiqayaan kalsoonida wadahadalada. Qodobada ugu weyn ee islamarkaasi lagu kala aragti duwan yahay waxaa ka mid ah: goluhu waxay ku adkaysteen dastuurkii 2012 wuxuuna saldhig u yahay sharciga dalka ee wax kabeddelka ee loo baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay dalbadeen in doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka ay dhacaan si waafaqsan dastuurka iyo nidaamka federaalka Soomaaliya, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay in islamarkaasi la dhammaystiri doono doorashooyinka golaha deegaanka. Soo jeedinta golaha ayaa waxa ay ahayd 14-kii Abriil si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo cad oo ku saabsan jadwalka iyo hanaanka doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya si loo xoojiyo doorashooyinka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay caddeeyeen inaysan aqbali doonin wax kabeddelka dastuur hal dhinaca iyo doorashooyin islamarkaasi lagu shubto ama muddo kororsi, iyagoona sheegay inay u taagan yihiin difaaca dastuurka dalka, nidaamka federaalka iyo doorashooyin lagu heshiiyey. Sidoo kale goluhu waxay muujiyeen inay weli diyaar u yihiin wadahadal dhaba oo lagu heshiin karo, islamarkaasina looga hor imaanayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo Soomaaliya. War ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu baaqay hogaamiyaasha Soomaaliya inay sii wadaan wadahadalada iyo tanaasulka siyaasadeed, ayadoona la tilmaamay in wadahadalladan ay muhiim u yihiin xasiloonida dalka. Safaaraddu waxay sheegtay in wadahadalada iyo is-afgaradka ay ku adkeyn karaan, balse ay yihiin kuwo lama huraan ah si loo gaaro xal waaro. Waxaa sidoo kale lagu dhiirigeliyey hogaanka Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan geedi socodka siyaasadda mideysan. Bayaankan kasoo baxay safaaradda Mareykanka ayaa lagu xusay in hanaanka siyaasadda mideysan uu ka hortagi karo argagixisada, uuna xoojin karo dowlad dhiska, islamarkaasina uu ka qayb qaadan karo horumarka Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dalka uu wajahayo khilaaf siyaasadeed u dhexeeya mucaaradka iyo Soomaaliya, xilli Axmed Madoobena uu u laabtay magaalada Kismaayo, isagoo gebi ahaanba iskaga baxay shirkii wadahadalada ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka.